Naadir, waa mahadsantahay. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Horta Jaamac Shabeelnin waxaa u joojiye maaha. Waa nin garanaya xumaanta iyo samaanta garanaya. War horta nimankii huwanta banaanka waan salaamayaa, anigoo ka socda huwantii gudaha, cadowgii gudaha, faqashtii baa halkan idiga salaamaysa waaweyneyd. Waxaan la ilmaadee reer gob baa tihiin, gobguni ku liicday baa tihiin. Weliba huwanta gudaha waa huwantii banaanka, waa huwantii gudaha. Waa garacii lasoo helay Garxajiska xataa waxaa dhaha waa garac bay nagu dhahan, moogtaa. Anigu markaa waxaan leeyahay nin anagu cuqdada Ilaahay ha idii barakeeyo, waayo anaguba cuqdada waa aniguba cuqdad badan baa soo dhowlad garaystay, moogta. Marka
Aad baan idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Aad baan kusoo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, xayaakumullah. Waxaan halkan ka salaamayaa caaqilka Cabdicasiis Khadar Tolmoon, mujaahidadii dagaalamaysay intaan jeelka ku jiray, jeelkan ka dhegeysan jiray. Marka wuxuu yidhi intuu soo faray taliyihii ciidanka nabad sugidda Liibaan Moron yaroo tuugaya, waxay dhahdeen dee Liibaan yaana la eryine, telefoonkaagana hayso, magaaladana ka dhegeyso, adiguna dee waxa duubin. De maxaan duubi baaban, hadalba uu soo dhammaadee, hadalba uu dhammaado, wax la duubaa kuma jiro. De runtiina waa maalinta
Bay ka mid ahayd wallaahi maalinta teeru dhiigeedu dhacay, Ilaah baa ogaa ku kacay.
Wallahi dhiiggeeda.
18-kii bay baa lagu
Aad baan kuu salaamayaa Liibaan, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku uri waxaan gun iyo maxaydayte loo kala bixin mindi saawiraan u bixiyey ayaa ku helay. Markaa horta waxaan ku uri aad iyo aad baad u mahadsantay. Wallaahi waan xanuunsaday, xanuun bay igu dhacay xitaa maalmihii lagu xidhay.
Adiga iyo Caaqilka iyo tiimkii aad u dagaalamayay baa haydeen oon habeen fadhiisan oon dhegeysanayay. Marka
Inaadeer waad ka nooshahay, waad ka nooshahay, waadna guulaysatay, waana ku daba soconnaa. Mujaahidnimadiina ma dhammaanay, weli waan la taaganay, weliba waxyaabo badan baa soo socda ee qolka inoo soo fur. Iminkana meel baan yaro gelayaaye, waan idin dhegaysanayaaye, ku socda Liibaan, waan ku salaamay inaadeer.
Horta waxaan halkan uga yara faa'iidaysanayaa qoladii gaaroodi oo isu timi oo dee iyagu yaabanayd. Waxaan leeyahay Daawud Garxajisow, dee haddaa Ciro ku khasaarteen, dhammaanteen ba waynu ku khasaarnay, Siciid iyo Daawud. Dhammaanteen ba tacab baynu gelinay, mid u dhinta iyo mid orda iyo mid dhaqaaqa. Tacab khasaarkaa lagu jiray horta kaga samra oo inaynu inagu tacab gelinay oo dhisnay oo saarnay oo magaceennii maydhnay, dee taasaa waxa weeye muhiima. Laakiin waxaan arkay Khadar Guun oo leh qoladii Habar Yunis, Habar Yunis iyadii baa yaaban, iyadii baa yaaban oo eed ka dulqaadatay.
Mujaahidadoodii baaba inaadeer laga laayay, inaga mujaahid nagamaba dhiman, ka soco.
Marka nin aynu ku tacab khasaarnay weeye. Ninkani abtirsiinta Garxajis waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ganacsade, wuxuu ka sii yahay dollar, wuxuu ka sii yahay giimbaar, wuxuu ka sii yahay ganacsi, wuxuu ka sii yahay lacag urursi.
Walaal Liibaanow, horta Aan kaa dhex galaya.
Xooleysi. Aan abtirsiinta Cabdiraxmaan dhameeyo.
Ha Abtirsiinuu samee caawo Cali Abukor ka reeb isaga, abtirsiinuu samee.
Waan ka reebayaa, waa anigan dee abtirsiintiisa u sameynaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ganacsade, maga wuxuu ka sii yahay dollar, wuxuu ka sii yahay ururin, wuxuu ka sii yahay lacag, wuxuu ka sii yahay xaalufin, wuxuu ka sii yahay boob, wuxuu ka sii yahay dee khabar maafish. Horta abtirsiintiisu waa taa. Aad baan uga naxay maanta iyagoo Khadar Golinto halkaas soo fadhiistay inuu yidhi tacabkeenu gelilaanu ka rabnaa Cirri abri. Ilaahay waxaa abuurta Habar Yoonis buu ugu nacabiyey. Aniga xogogaalkiisa og. Wuxuu yidhi dadka kale dhaqaalay bixiyaan, dhaqaalaha waa lacag dayday buu yidhi. Burco sababtu uga soo cararayay taa weeye. Marka horta ina Ciro hadday labada noqoto iyagaabuu nacabiye, eed ha u saarina. Anaa jeelkayga eed u saari lahaa, anaa 12 sano tacabkii qoriga dabadiisa layla dhacay eed u saari lahaa, anaa farsamo kale u saari lahaa. Saaka reerkuu tegay yuu yidhi Daarood dul siiya Waqdariye iyo Geelayto, waa Habar Yoonista aa sheegaysaan. Iyo inaga inagu yidhi Daarood dul siiya. Waa run oo waan ogahay oo dhibaatooyin fara badan baa idin haysta. Waa run oo waa han weyneydeen oo xiiqii iyo safka hore isdhigteen. Waa run oo waan idin garaabayaa. Waa run oo xisbi waa bixiseenoo waxaad tidhaahdeen xaggan aanu durbaanka u tumaynaa.
Laakiin lama qabta Habar Yoonis. Cabdiraxmaan Ganacsada isagaa gooniya, isaga iyo sideed qof oo cayladiisa ayaa waxa weeye gooni u ganacsanaya. Marka dee badan way dambaysaa, laakiin waxba reer dhakada ha ka saarina oo hayna kala gurgurina. Reer dhakada waxba ha ka saarina, iyadiibaa yaaban, iyadiibaa yaaban oo waxa weeye Garxajisweyne waa ku khasaarayna Ciro. Qof kasta oo damiir leh oo Garxajis waa garanaya inuu khasaare ka taagan yahay. Qof kasta oo Garxajisi waa garanaya. Inta aniga ay soo gaadhayna ciidagalaha sheegaysaan mabay soo gaadhin. 2 iyo 8 cisho ayaan qol dukhaanle ku xidhnaa, naqaskana baasha asmada lay keenayay, qori dabadiina layla dhaco, meel waliba nabar iyo dhiig iyo jug iga haysatay. 8 cisho lay baryaayay doqonka meesha fadhiya in jeelka layga soo daayo. Haddana dee Habar Yoonis manigay dishay? Maya. Walaalayaal, jaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxa weeye dee badan way dambaysaa, wixii 4 sana hadhay, cod fara badan baa haysataan, laakiin lama qabto Habar Yoonis. Intaana idinku celinaya, Garxajisweyne lama qabo, waynu ku wada dulmanay. Meel walba tafaraaruq buu kula dhex jiraa, meel walba maamul xumuu kula jiraa. Wataa Oodweyne dayacan, wataa hawdkeeni dayacayey, waa kuwa reer miigeeni dayacayey, wataa Ceerigaaba dayacantay. Ardaagii u dhintay ee Gumbuur ee safka hore meyd iyo dhaawac ka baaskilada saaran iyo ka dhintay iyo ka dhaawaca, salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Deegaanadii Garxati salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Cid uu eegaya uu Cabdiraxmaan dan ka leeyay ma jirto. Marka dee waa yaabantiin, laakiin gooni ha u yaabina, gooni ha u yaabina. War waa yaabana, waynu tacab khasaarnay dhammaanteen haddaynu Garxajisnay. Ceerigaaba ugu tacab khasaarkii ugu weynaa dul taagaya gobolka oo uu leeyahay Warsangeli dhul siiya, oo uu yidhi aan kursigayga nabadgelyaha ku hele dhul siiya. Marka waxa weeye Somaliland baa ku khasaartay, xisbiyadii qarankaa ku khasaaray, Habara walbaa ku khasaartay oo maanta uu reerihii ka burburinayaa, Habar Jeclaa ku khasaartay, Gadabuursaa ku khasaaray, ummadii oo dhan baa ku wada khasaartay. Cid maanta Somaliland habi ku ahi ma jirto, qof rabaaba ma jirto. Qabiil raba oo Cabdiraxmaan saaka doonaya waliya bilay ka tag. Marka Cabdiraxmaan Habar Yunis maaha, aniga i weydiiye, aniga i weydiiye. Cabdiraxmaan adduunka waxa la arkaa Habar Yunis, kelmadda Habar Yunis baa ugu nacabi. Waa lacag daydii buu yidhi, anigu ila xaban jiray. Anna waxaan isiri ha dhaafo, waa lacag bay raadinayaan, waxbay doonayaanoo dadka kale dhaqaalay bixiyaanoo baad bay iga wada rabaanoo Burco xoole iga doonayaan, Hargeysa xoole iga doonayaanoo. Marka haddaa waayahaba ogaan laydeen, mabaydaan tidhaahdeen Habar Yunis amaah baanu ku leen. Habar Yunis amaahdaa ku leedihiin waa cod, waa maalintaa madaxweyne soo doonataan oy Garxajis niman Garxajisan yihiin, idinna Garxajisnimaa ku codayseen, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabatiin. Maalintaa nin soo sharaxdaan dee codka waa helaysaan, waana inta walaalaha loo yeey. Laakiin Habar Yunis iyadu ma waxay bixisaa fariidnimada, ma taladay bixisaa, ma go-aankay bixisaa, ma caalimulqaybbaa? Heeg shaksigaa khaldamay ee qaadicul dariiqa ee abtirsiintiisu doolartay ee waa ina doolar, waa ina ururiye, waa ina ganacsade, waa ina xamaal, waa ina xamuul, waa ina sarifle, waa ina madaar, waa ina shirkadoole, abtirsiintiisu taa weeye. Laakiin Habar Yoonis waa nimana walaalatiin, waa niman dhiig iyo dheecaan baa wada gelaysaan, waa niman maalintay adagtay iyo dhaawaca iyo dhimashada laysugu imanayo, waa niman waktiga wanaagsan lagaga baxayo, waktiga xunna lagaga baxayo. Markaa jaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay ereyga Habar Yunis ka reeba, laakiin xukuumadda ku tacab khasaarteen, Ilaahayna waa ogiyo, ummadduna waa ogtay, cid walbana waa idin markhaati furaysaa. Guud ahaan dhammaantiin Garxajis baa ku tacab khasaaray, khasaaraynu taaganay oo Somaliland baa ku khasaarto iyo fiise iyo gobolle iyo maamul goboleed iyo wax lagu dul dhisay. Markaa Cabdi Khasaare dee walaalayaalow, kelmadda Habar Yunis inooga daaye. Weliba ina guun waxaan leeyahay taa ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Waan arkaya kiina jaambiro yaa yaabano hareeraha eegaya iyo qoladii gaaroodii cidagalo intii hool isku xareeyeen yaaban. War waa la wada yaabayey, laakiin inaga daaya cidagalayntii Habaryoonisaynto, ninka waynu ku khasaarnuun dhaha. Intaasaan marta horta halkaa jeclay inaan aan halkaa ka yara saxo. Taasi waa intaa. Aynu usoo noqona siyaasadeennii, waanan idin wada salaamaya, xayaakum Allah.
Ha, war horta su-aalaha Liibaan waa la weydiinaya, waa runtiisa. Caawa ku faraxsanahay in su-aalaha la weydiiyo dhan waxay ahay.
Ma qolka ma reerka waxa lagu cayaa Muuse Cabdi Abubakar Loogiyo Cali Abubakar baa lagu cayaa. War waxba ma hayno, war waxbana muu siin, war hana hafrina. Cali Abubakar intaasuu jirin buu kala baxaa bay igu yidhaahday, hana hafrina. Oo caaqilka waxaad tidhaahdaa war kooxdaasaa qabsatay meesha, kooxdaa ku soco. Yaa marka de waa abtirsiin maanta, abtirsiin wacan oo Cira uu ka yimi oo abtirsiintiisa allaala si wacan buu u sheegay Liiba. Marka su-aaluhu way furan yihiin, su-aalaha waa la weydiinayaa, aniguna xabad su-aalaan hayaa. Marka ku sheeg siidaa, kool buu ku jiraa caaqilkii.
Horta anigu Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reerkii Garxajisinaysa soo gaadheen. Maanta mar haddii laysa soo gaadhay oo Liibaan halkii joogay, Kushkush joogtay, Col Jabiye, caaqilka, anigu beri hore dadkii xerada ka baxay baanu
Dadkii Liibaan la faataxaystay baanu nahay markii Liibaan la qabsaday, Liibaan raacay.
Anigu waxaan ahaa horta dadka, haa, anigu waxaan ahaa dadkii arrinta Liibaan matagu ka qabtay ee xataa kaga
Kole su-aalo weydiintii baa caaqilka loogu socday. Hadda su-aalaan weydiinayaa.
Oy anaa ka horeeya su-aal. Liibaanow, ciidankii la qarameeyey inay bar soo baxaan ay yidhaahdaan waana laga soo saaray meeshii oo cidlaanu taaganay, saad u aragtaa inay maamul xumada ka mid ahayn?
Maamul xumo maahe, xagga ciidamada qaranka kada.
Cabdiraxmaan baa ugu talagalay.
Caaqil adiguna.
Tag.
Oo yiri hubkaan kaga dhiganayaa ee aayaruun iga dareeriya. Xalaala wixii Garxajisa ee Boqodharkayn ee muxuu ahaayey la geeyey ee dareyskii ciidanka laga dhigay, aayar baa lasoo rafo oo lasoo wadeeriyey. Qorshe isagu watay bay ahayd inuu qoryaha kaga dhigto, dareyska kaga dhigto, marka dambena iska soo diro. Waayo ma wada awoodo inuu dee dad gaar isagu doonayo inuu caglayaal qoro iyo inuu kuwa mushaar siiyo, labadaasba uu ku wada adkaato. Marka iska daa ciduu qore, dee ciddaa cusub ee la qorayo mooyaane, Cabdiraxmaan uguma talagelin runtii aragtida.
Sii daaya su-aalaha.
Horte anigu waxaan ahay dadkii markii Liibaan dhibka ku dhacay qalbadaha niyad ahaan baan u niyad jabay, moogta. Adduunkana niyadda maskaxa niyadday dadku ka noolyihiin, moogta. Markaad niyadda ka jabtid iyo markaad walaal qalbiyan u niyad jabtid labay kala tahay. Walaahi qalbigiyo niyadduba wuu iska kaya raacay. Markaad waan soo dhaweynayaa intaana de waxay isku nabayeen, waxay islahaayeen un reerku dee waxaad hesheen dowlad baad hesheen, waxbaa laydii qabanay. Iminkadan laftarkeedana intan hadhadlaysa waa dadka beenta loo sheegay. Waa kii caaqalku inagu yidhi dee reerka Garxajis container baa lagu guray, ile hore inoogu sheegay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in laga kaco oo guddi la saaro cusub oo maxay inagu danteena reernimo aynu ka tashano, waa wax aada u wanaagsan, sababtoo dani inooguma jirto. Caaqilkana de waxaanu leenahay maxay de kugu maalnay caaqil, halkii iyo halka wanaagsan baad noo taagan tahay. Hore inoo wado, qofkii su-aal qaba ha weydiiyo.
Waayo, sii daaya su-aalaha. Iyo su-aal haya.
Xukuumadda sawir iyo socdaal iyadii baa dee daala dhacsan oo jaadu ay ka lunsantay runtii. Amuurii dalkana waa idinkaa wada arkaya in afarta koonaba dee dalkuu ka asqaysayey oo uu jaadu ka lunsantay. Boobkii iyo xaltooyadii iyo hanti boobkii ayaa iyaduna hawada maraysa. Waana waxyaalaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka ay la daalaadhacayso: siyaasaddii amuraha dibadda oo fashilantay, tii amuraha gudaha oo fashilantay, arrintii Saylac iyo gobolka Salal, arrintii maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, arrintii waxaweeye amni darrada dalka oo maalin walba dhimashada iyo meydka banaanka yaallo cid dishayna aan la garanaynin. Saaka Jamhuuriyaddii Somaliland weji kale oo aan la garanayn bay yeelatay. Sixir bararka iyo maciishadiiba hawada isku sareertay, baktiga iyo beerka dhulka lagu hayaa. Muuse dabadii dadkuba dabmay shidan. Sanadkaa xukuumaddani haysay runtii sixir bararka aad baa looga yaabayey, waana sababtii maanta tolo loo lahaa war halkii dollar iska soo celiya. Waa tan dee sarafkii sixir bararkiiba uu hawada ka baxee. Markaa runtii Dhinacaynu maanta nidhaahno halkaasay waxa weeye ka fayowday ama ay ka badqabtaa ama wax laga hagaajinaya maba jiro. Meelihiina waa kuwaa qaylinaya, Garxajis baa qaylinaya oo arda ardaa u qaylinaya oo iyagoo.